Oo dee mishiino walba iman jiray, oolba ciidanka dhexdiisa marmar dil waa ka dhici jiray, wuu iska dhici jiray, wuu iska dhammaan jiray. Xaaladdu markay halkaa maraysay, ninkaa Ciise Muuse ayaa la dhaawacay iyo dhimaya, taa ma kala hubo, laakiin arrintii dhaawac baa loo badinaya. Markii hore se dhimashaa layna soo geliyey. Maalmihii hore dhimashaa laynoo sheegay in sarkaal Ciise Muuse la dilay baa laynoo sheegay, laakiin markii dambe annaga waxaanu ogaanay inuu ninku xitaa dhaawac ahaa. Waayahay, madaxweynihii Afguduud wuxuu kula heshiiyey ciidanka soo rar. Habeenkii sii horraysay ayaa isgaadhsiintii iyo wixiiba lasoo rar. Isgaadhsiinta ina Bootaanoo 12aad joogo, Maraaga jooga uu garaacayey, toddobaad ka hor baa lasoo raray oo Oog bay taallaa ee laynagu lahaa nin Garxajisa baa jaray, iyadoo la doonaya in Garxajis laynagu jiheeyo. Bilaa caleyga gashaar garaya ragga dadka xaqa jecelow. Halkaa markii xaal marayay, sidaasaa ciidankii ku soo guuray. Ina Bootaan dagaal baa ku bilaabmay. Hadday doonaan ciidanka dhexdiisa qayb aba, hadday doonto telefoonna dirto, huwantii nimanka way ogaadeen in ciidankii Gooja Cadde guuray. Dabeedna waxaa la weeraray, waxaa loogu talagalay mishinkan in lagu dilo taliyaha 12aad iyo ciidanka halkaa jooga inaan midh ka hadhin, ciidankana guuraan oo kuwani intay guurayaan lagu mashquulo ciidankii 12aad ee joogay Maraaga, gam laga dhigo, taliyahaana la dilo, maadaama ninkaa ina Bootaana soo madax adkaaday. Xaaladii markay halkaa maraysay, ina Bootaan wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Oog markuu in yar u soo jiray, waxaa lagu leeyahay maalintaa ina Bootaan haddaan la qabanin, igu wallaahi dagaalkii ugu qadhaadhaayo ciidanka dhex maraya Somaliland Oog buu ka qarxi lahaa, oo ciidanka Somaliland u dhexeeya, oo ciidankii ina Bootaan watay iyo u dhexeeya ciidanka kale Somalilantii meesha joogay ee soo guuray. Waxaanu dagaalku ka bilaabmi lahaa: war maxaa igu sheegi weydeen arrinka? Maxaa geediga igu sheegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen inaa guuraysaan? Maxaynu wax isu weydiin weynay? La isku ciidan baynu haynay. Muxuu yahay mishinkani? Ayaa dagaalku ka bilaabmi lahaa. Taliyayaasha noogu dhaaranaya, waa xaqiiq baan idiin sidaa. Waaya, waana mishin la rabay in lagu dilo ina Bootaan. Ciyaar baa wallaahi u haysata. Waayahay, ina Bootaan Ilaahay ma dilin. Nimankii huwanta ahaa ama Dhulbahante iyo wixii caga ku jiitaan way qabteen, waa ogeydeen sidii loola dhaqmayay. Taasi markay halkaa ahayd, horta qaabkay wax u dhaceen qaabkaasay ahayd. Ina Bootaan hadda xoguu halkaa taagan yahay. Xukuumadda meesha fadhidaa waxay rabtaa in la dilo. Dhaqaale daday ku baayacaysaa jiro dadka jeelasha jooga ah oo ay rabto in maxaabiista inta ugu badan la dilo. Kow, dilka maxay ku falaysaa xukuumaddu? Maxay u dhiiri gelinaysaa dilkan maxaabiista? Maxaa kii kastee xukuumaddee soo fadhiistaa u leeyahay ha la laayo? Maxaa qaar u leeyihiin haddii la laayo dilkaabay noogu badisaa? Maxaa mid waliba u leeyahay isagaa haystay ha dila hadduu doono? Cadiigsigan iyo fariidnimada noocani maxay ahayd? Anaa idiin sheegaya muxuu yahay dilkan. Xukuumaddu waxay rabtaa lamber kow dagaal, dagaal yacyacooda oo aan geesinimo ahayn. Lambar laba, waxaa la rabaa ina Bootaan inaanu xogaha uu hayo la soo bixin. Dhaqaale kastana way ku bixinaysaa sidii loo dili lahaa. Ilaa mishin baa loo dhigay aan loo sheegin geediga Gooja Caddaad ogeyd laga guurayey looma sheegin. Isgaadhsiintuu garaacayo 2 habeen ka hor baa lasoo raro, Oog bay taal gebigeeduba, ee isna uu Maraaga ka soo garaacaya isleeyahay Gooja Cadday taalla. Taasina waa halka. Xukuumaddu maxay ku falaysaa dilkayna Bootaan iyo maxaabiistan? Waa laba arrimood. Xukuumadda waa og tihiin siday u timi xukuumadda ina Biixi, samcaddeeda wax ka sii dhaca mooye wax ku soo kordhay ma jiraan. Indha adeeg baa lagu wadaa iyo hebel waa geesi iyo waa madaxweyne adag iyo khanaayad noocana baynu maqalaayo, durbaano la tumayo suuqa loola soo baxo ayuun baynu aragnaayo, shacab masaakiin iyo islaamo meelaha cabaadayo oo dibadda loo soo saaro ciidanka Somaliland Musabiixaw fasax siidaa, waxaasun baynu maqalaa. Laysma weydiiyo dhibtan waxaan fashilkani muxuu yahay. Waaya, xukuumadda waa ogtihiin inay sii fashilmaysay afar intaas sannadood ay meesha fadhiday. Bilaa caleygaga sheergaraya dadka runtii iyo xaqiiqada jecelow. Cid gaara ma durayo, waxaa wada ogtihiin baan idiin balballaadhinayaa. Waayahay.
Xukuumaddu maadaamay bilaa samco tahay, doorashooyin baa soo wajahan, doorashooyin ayaa soo wajahan. Doorashooyinkaa soo wajahan waxaa jira nina Xaashi la yidhaahdo oo Kaah wata oo saddex meelood laba meelood la dareerayo codkii Kulmiye. Waxa isku soo beegmay xusbigii Kulmiye oo 6daas sannadood ee odaygani joogay taxadka qabtay. Muuse Biixi wuxuu meesha ku yimi oo ka faa'iidaystay markii hore darajadii dowladdii hore Siilaanyo iyo waxqabadkeedii iyo samcaddeedii ayuu ka faa'iidaystay oo ku yimi meesha oo lagu doortay. Samcaddii odaygii hore iyo raggii hore ee meesha joogay ayuu ku yimi. Wuxuu istijaabiyey inuu sidii Siilaanyo samcad isaguna samayn karo, uu cid ku keeni karo. Hase ahaatee waxaa la arkay odaygu inaanu biitaayahayn, dhinacuu qabtaaba soo ruqayo. Xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye taxadku u dhaadhacay samcaddiisii. Dalkii ilaa Tukaraq ilaa iyo Oog baa la taagan yahay, kala badh ayaa laga soo dhaqaaqa. Halkaana samcaddii ugu dambaysay ayuu maryaha la baxo, waa qaawan yahay, waa Mudug. Siduu yeelaa? Muuse waa ogyahay inaan dib loo dooranayn. Musharax buu inoo sheegay maalin dhowey, ina Kaahinoo iska taayiroo taagan oo arrimaha gudaha ku fashilmay oo adeerkay oo miskiinana wuxuu ihi guddoomiyaa tahay, si dadaalo waxay cod loogaga helo. Waa yahay, haddaba waa in qidad la keenay, maadaamaan odaygii musharaxa sheegtay dib loo dooranayn, kuu ku sheegay guddoomiyahana aan dib cidi u eegayn, meeshiiba qaawantoo taayirkaa madow tahay. Waa inuu shax keenaa uu ku fadhiyi karo 3 sano ilaa 2 sano dambe oo muddo kordhina. Kow, waa in maxaabiista hadallo ku dhufanaya cidda gacanta ku haysa waa in la adeegsadaa oo aan wacnayn. Waa in Habar Jeclo la howlgeliyaa oo iyadaa degaankii ugu ballaadhnaa degan, meeshaa degan. Waa in Habar Jeclo la howlgeliya, iyada laga dhex kalluumaystaayo, kuwa hadlaya ee waxaan shubayaana iyada u bataan. Loo sheegaa in taliya laga hayo, in maxaabiistii ugu badnayd laga hayo, in waxaan laga hayo, dagaalkayna geliya, waa in ciidanka la taageera. Dagaalka Lascaanood isagaa bilaabay, isagaa ciidanka sii day waayey iyagoo nool, isagaa si sharaf leh u soo bixi waayey, isagaa dhammaan ciidankii tuhunkii ka qaaday, isagaa dhammaan ummaddii qaawiyey, dalkii dhammaa ee 32-ka sane jiray. Hadallo waa runkama raysti. Xaaladii halkaa markay marayso, maadaamaan cidi dib u dooranayn isaga iyo oday dheeroo daba taaganuu wato midnaba, Kulmiyana saa kugu daayey, rakaabkiisu Buuni iyo Orgiciina Cabdidheere iyo Xinif uu rakaabkiisu noqday, iyo adeerkay Maxamed oo iska taagan uu rakaabkiisu noqdayna, Biixino samcad sidaa ka yahay. Waa inuu doonaa haddaba dhiig badan oo daata iyo ummad la isku bisleeyo si loo yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, doorashana ma dhacayso, oo dhowr sannadood ilaa 3 ilaa 2 meeraysiya oo dambe loo helo. Waayahay, waa in Dhulbahante lagu diraa maxaabiistay hayaan iyo qoladaa Harti oo afxumo miidhan iyo edabdarre miidhan lagu jawaabaa.